Waxaa yaala mooshin golaha shacabka u gaar ah oo xildhibaano soo gudbiyeen oo ku saabsan, waxaan rabaa in maaragtay ajendaha noo yaalo gacanta loo taago. Idinku aad u mahadsan, aadaad u mahadsan tihiin. Ajendahaas waa ajendihii wadajirkaan u fadhinay oo maaragtay weeye. Waxaan kale rabaa inaad idin xasuusiyo, waxaa yaala mooshin golaha shacabka u gaar ah oo xildhibaano soo gudbiyeen oo ku saabsan in maaragtay lagu daro ajendaha yacni sharcigii hantidhooraha. Marka xildhibaanada golaha shacabka si gaara waxaan ugu codsanaynaa ajendaha inta noo yaalo wadajirkaan galaynaa. Waad ogtihiin ajendaha markay shirka wadajir yahay, labada gol ay wada fadhiyaan, waxaa lagu dhaqmaa dastuurka. Marka ajent labada xeer midna lama aadayo. Marka golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa marka arrinta maaragtay aan dooda meel dhigno inaan la dhaqaagin, markaas arday gacantaan u taagno xildhibaanada noo soo jeediyeen. Hadda haddii aan dhaho maaragtay ayadoo saa loola wada fadhiyo gacanta ugu taan yidhaahdo, waxaa laga yaabaa aqalka sare in maaragtay xoogaa yar maaragtay isku yacni maadaama wadajir leeyahay ajenda annaga keligeenna khuseeyo. Marka golaha shacabka gaar ahaan waxaan idinka codsanayaa in qodobkaasna la ogolaado. Markii maaragtay dooda arrinta koowaad naga dhammaato, waxaan gali doonaa qodob arrintaasaan golaha usoo jeedin doonaa. Idinku aad u mahadsan, taasna waa idin ogeysiinayaa. Haddana maaragtay shirkeena waa noo furan yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ajendaha waxaan galaynaa miisaaniyadda akhrinteeda koowaad ayaa noo furan. Aad aad u mahadsan tihiin. Wasiirka iyo tiimkiis waa noo joogaan. Marka kolley waa la qeybiyaan u malaynayaa. Haddaan dhigibista waxaa lama xildhibaan gaarin jirin maaragtay laba aqalka sare waxaan warkooda ka maqlaayay weli dad aan gaarin inay jiraan la ii sheegayay oo intaan gaarin hala siiyo. Marka wasiirkana maaragtay aan kusoo dhaweyno inuu maaragtay noo soo jeediyo. Aad aad u mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.